Afhayeenka gobolka Cayn oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay dagaalo shalay ka dhacay deegaanka Tukaraq, waxaana dagaaladaasi uu sheegay in si wada jir ah ay u soo qaadeen Puntland iyo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, afhayeenka gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo, ayaa sheegay in deegaanka markii hore ay galeen ciidamada Somaliland, balse markii dambe ay ku wareejiyeen ciidamada Puntland oo wax yar kadib halkaasi soo gaadhay.
Ciidanka Puntland bay ku wareejiyeen. Wixii kharashaad ahaa ee hawshaa ku baxayna waxaa bixinayay maamulka Puntland baa bixiyey, ciidamada dhaqdhaqaaqooda ahaa. Intaas kadib annaga wax khasaare ah oo na soo gaadhay ma jiraan. Gaadhi xulo booyada oo beri hore qalibmay bay jiiteen, waxna ka furfurteen. Waxaa ciidamada Somaliland gaadhay oo hadda cad, inkastoo wax la sheeg sheegayo dhowr qof inay ka dhimatay, laakiin waxaan caddayn karnaa hadda ma jiraan. Waxaan dadka u sheegaynaa in arrintaas ku saabsan arrinta isuga bixidda ama isu dhiibidda maamulada inay muddaba soo jiraan ahayd, in badan ay ka wada shaqaynayeen ilaa xilligii maamulka Somaliland uu qabsanayay meesha leedahay Laascaanood, kuwa Puntlandna ay uga sii baxayeen. Ilaa xilligaa arrin soo jirtay bay ahayd, waana ilaahay maanta hadday maanta annagu waanu ogeynay, ummadda caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ba ay u caddaatay oo ay arkeen. Waa mahad Ilaahay weeye. Dalkana waxa uu yeelanaya oo joogaya ciddii lahayd baa joogaysa, ee cid loo dhiibay iyo mid lagu soo muxuu ahaa la keenay toona ma joogayaan. Dadkuna guryihiisa way tegayaan. Mar haddii ummaddu nala aragtayna, tallaabooyin ciidan baanu ka qaadaynaa oo deg deg ah, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kusoo gaabinayaa oo aan kusoo koobayaa saddex qodob oo ku saabsan baaqiya ah. Bal Puntland marka horeysa shacabkeeda waxaan ogeysiinaynaa in muddada intaas la eg idinku maydaan ogeyn siyaasadda Puntland iyo ta Somaliland ay wada shaqaynayeen, intaasna dhulkayaga la qabsaday ay ka wada shaqaynayeen. Hawshaasna dee waxaan ognahay, waxaan codsanaynaa in lala socdo lana ogaado. Annaguna wixii tallaabooyin aan ka qaadayno waa ka qaadaynaa. Ciidanka Somaliland, shacabka dad deegaanka waqooyiga ee Soomaaliya oo ka lacag qaata meel heblaanu gelaynaa ee Puntland ay lacag soo bixi, kuwa halkan nagu hor fadhiya ama kuwooda jooga soo joogta iyo meelna joogaana waa kuwo iyaguna kuwa la mida oo arrimo siyaasadeed oo kale. Waxaad in badan maqli jirteen Somaliland xadkay soo xidhanaysaa, meel heblay tegaysaa, waxbay soo qabanaysaa. Ummadda gobolada waqooyiga joogta waxaan u sheegaynaa inaanay waxba ka jirin, dadka shacabka lagu jiha wareerinayo. Waayo shalayta markay Tukaraq joogeen bay ama haysan lahaayeen iyagu ama kasii gudbi lahaayeen. Taasna waxaan idinku caddaynaynaa inaan ciidan yacni meel ku socda, xad ku socda uusan jirin oo laysla wada ogyahay, idinka unbaa laydinku jiha wareerinaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, ummadda reer Khaatumo waxaan u sheegayaa meel kastoo ay joogto inay ogaato inaan maamulada hareeruhu wax dana u haynin, aynay jiritaankooda iyo maamulkooda burburinayaan. Cidda ku jirta Somaliland iyo kuwa Puntland ku jiraba waxaan odhan lahayn arka waxa ka jira meesha, cidda loogu danleeyana idinka weeye, kaalaya oo ka soo baxa. Waxaan usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha safka hore in ay la socdaan xaaladaha isbedbedel ee siyaasadeed. Labadii maamul ee u kala fogaan jiray haddii la yaqaanay ay weligoodba inay ka wada shaqeynayeen la arko, haatanna ay u caddahay. Waxaan kusoo koobayaa, Khaatumo waxay dib u qabanaysaa meesha la Tukaraq iyo meel kasta oo degaamadeeda ka mid ah. Wixii cawaaqib xumo ee ka yimaadana waxaa le maamulada Puntland iyo Kaasiirayo ayaa leh wixii ka yimaadee dhiba.
Afhayeenka gobolka Cayn Maxamuud Sheekh Cumar Xasan ayaa sidoo kale ka hadlay wadahadalka dhowaan ka dhacaya magaalada London ee dhex maraya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland.
Hawsha shirka lagu qabanayo London ee ay ku wada hadlayaan maamul goboleedka Somaliland iyo maamulka dowladda sare GFT, waxaan odhan lahayn iyadana waxba dadka yaan la waalin. Dadku waa ummad Soomaaliyeed, dowladdeedana lagu soo wada dhisanayaa, wax khilaafina kama jiraan. Sinaan Somaliland u hadli karaa waa Burco iyo Hargeysa wey, cid kale u hadli karaa ma jirto oo ku gorgortami karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ee maanta uu ku qabtay magaalada Buuhoodle afhayeenka gobolka Cayn ayaa kusoo beegmayay xilli maalintii shalay ay dagaalo aan sidaas u sii weyneyn ay ka dhaceen deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.